Ujeedda xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu ku soo eedeeyey eedaysane Deble Axmed Cabdi Aadan Ciise, 28 jir ah, ina Sahro Cawil Xirsi, ku dhashay degan Caabudwaaq, kana tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha oo ka qirtay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay uga markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka eedaysanaha. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobada 434, 445 xeerka ciqaabta ciidamada Soomaali xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Dood dheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in Deble xoogga 22405 Axmed Cabdi Aadan Ciise, 28 jir ah, ina Sahro Cawil Xirsi, ku dhashay degan Caabudwaaq, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad, ou yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, isla markaasna ay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Dhamme Nisa Faarax Cumar Geele Bayr, ina Safiyo Bulxan Biixi. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay ehelada Axmed Cabdi Aadan Ciise 50 halaad oo ah diyo muqafafo ah magtii marxuumad Xaawo Cumar Geele, ina Safiyo Bulxan Biixi. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillahi towfiiq.